Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maareeyaha hay'adda kahortaga iyo kaydka raashinka qaranka, shirkadaha ku tartamay dhismaha qandaraaska xarunta kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Jabarta Zaadle, iyo Maxamed Xayd Diriye Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanay ka warrameen hanaankii uu soo maray qandaraaskana, iyagoo sheegay in uu qandaraaskani u dhacay hanaan cadaalada.
Annagu guud ahaan dee horta raggaa waaweyn oo wada ciraystay ee bidaaraystay ee muddada soo shaqaynayay ayaanu nahay. Halkudhigayguna waxa weeyaan, Ilaahow aqoonna ha nagu cadaamin, eexana ha nooga tegin. Ka maanta waaya berrituu helaya, ka maanta helaana berrituu waayay. Waxay ila tahay taasu inay noqonayso. Markaasaanu isleenahay Ilaahay baa idinku arkaya, cadaalad baa sugteen aanu isleenahay.
20-kaa shirkadood muddadaa baahinta ka socday way soo xaraysteen. Guddi qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waajibaadkooda qaran bay ka guteen.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha qandaraaska xarunta kaydka raashinka qaranka.
20 shirkadood ayaa soo xaraystay bakhaarka loo dhisayo kaydka raashinka. 20kii shirkadood, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso, 20ka midun baa helaysay. Toddoba shirkadood ayaa shortlistkii usoo baxay. Toddobadaas shirkadood waxaa tartankii ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Garyare Construction Company oo ku helay 142 533. Shirkadaha kale aan nasiibku maanta aanu siin, waxaan guul baan u rajeynaynaa. Hadday maanta waayeen, waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan. Saasuu ayuu inugu xidhan yahay.
Maareeyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa hambaliyey shirkadda ku guulaysatay dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Anigu waxaan uga fadhinaa uun in lanoo dhiso dhismo taya leh oo qarankan raandhiis u yeesha, mustaqbalkana runtii wax u tara. Guddida qandaraasyadan runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha commissionka iyo agaasimaha guudbana aad iyo aad baan runtii hawshaa wanaagsan ee nadiifta ay qabteen aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Xubno ku hadlayay shirkadihii ka qayb galay tartankaasi islamarkaasina aan ku guulaysan ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxay uga mahadnaqeen hanaanka cadaaladda ee ay ku kala saareen shirkadahan u tartamay dhismaha qandaraaska xarunta kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Wallaahi waan ku qanacsannahay 100% sida fiican ay guddiga qandaraasyadu wadaan, maadaama ay ilaa shalay ilaa 3dii galabnimo inagu gaadhay sidii ay meelii kormeerka aanu ugu suganay.
Waxa weeyaan waxaan Ilaahay kuu qorin cidina ma hesho. Waana ku qanacsan lahay 90% sida ay hawshu u socoto. Qalinkana calafkaa ka weyn, 100% baan ku qanacsanahay.
Mas-uul ku hadlayay shirkadda Garyare oo ah shirkadda ku guulaysatay dhismaha kaydka xarunta raashinka qaranka Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ka ballan qaaday.
Anigoo ah shirkadda Garyare Construction Company, inaan tayada ugu fiican iyo quruxda ugu fiican aan u dhisi doono hoolka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana ka codsanayaa dhammaan tartamayaasha ee walaalaha la tartamayey iyo guddida qandaraasyada qarankaba inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa aan ku guulaystay inuu Ilaahay igu asturo.